Warwareys maaniyo kacniyo.
10 daqiiq ka bacdi burmaana.
10 daqiiq waxba ma sugeeno, waxba ma sugeeno.
Intaa macnaha
Dad waaweynaa banaanka taana waraysa laga qaadi waayo.
Meesha shuruuc ay u degan, ma fahamtay? Stuudiya ku jira.
Shuruuc ma jirta, fiiri, shuruuc dad waaweynaa mas-uul, dad waaweyn maa keentaa.
Maya, fiiri, wareysigan qofka dhamaad soo
Qofkan
Qof weyn maa niyo, istaag niyo, nin waxaa qof nin weyn maa.
Wax ciyaalka xaafadda soo dirsa.
Ciyaalka xaafadda maa qof weyn.
Ciyaalka
Qof weyn maa niyo, fiiri.
Fiiri, adwaaligu kaamira joojino, brother, no.
Qof weyn ma jirta niyo, ninkaan ka kici niyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Business Connective. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay barnaamijka jiilka dambe saxaafadda ku jira iyo kuwa imikaba kusoo biiraya. Barnaamijkan waa barnaamij markaasi aan inta badan ku faaqidi doono kuna wareysan doono dhalinyarada cusub ee markaasi jiilka dambe ah ee ku jira saxaafadda dhanka iyo maqalka raadiyaha iyo kuwa iminkaba jecel inay kusoo biiraan. Haddaba barnaamijkan waxaa inta uu ku jiro aad markaasi ku daawan doontaan su-aalooyin dhowr ah oo xiisa badan oo markaasi aan kusoo qaadan doono barnaamijka. Waxaa marti igu ah mid ka mid ah dhalinyarada saxaafadda ku jira, weliba kuwa jiilkii ugu dambeeyey ah ee iminka dhanka iyo maqalka ah. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Jamaal Cabdi. Wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii ugu dambeysay oo weliba muddooyinkii ugu dambeeyey dhanka iyo maqalka raadiyaha gelgelayay. Maxamed Jamaal asiga ayaan soo dhaweynayaa. Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Business.
Ibraahim Yare, aada u mahadsan tahay dhammaan adiga howlwadeennada TV-ga Business Connect, aada idin salaama, waan kula barnaamijka.
Waayahay Maxamedow, bal Maxamed Jamaal Cabdi marka laga reebo, naaneys gooni ah ma leedahay oo dadku ay kugu yaqaanaan?
Ibraahim, aada u mahadsan tahay. Horta naaneys waxaa jirto oo si qaas ahna horta lagu yaqaano.
Waa gartay.
Iyo naaneys oo hadda Muqdisho intaa joogo ama intaa saxaafad aan ku jiro oo marka Oo lii baxshay.
Waray, maxaa weydiin idinka? Ya.
Waayahay.
Kheyla maane Nasro, waxaa wareysanaya dhis, maxay aado wixii la wareysanaya kaad horta. Kaad horta.
Wareysi aduuna maxaa?
Wareysi adduuna maane niyo, adiga markii wax la fiiri, markii wax la wareysanaya xataa fiiri ninka jaakada ufan waxaa ware sugaadiina waxaa lagu sheegay gacmaha ku dheginaade.
Way kaamira jooji saxaabada.
Maya.
Kaamira wax
Kaamira jooji, waxaa rabaa Dhegeyso.
iska dami.
Maya, waxaa dinaa wareysiga hadda bilawnay.
Waraysi ma jirto niyo, fiiri markii wax la qaadaya Nasro shaqaa qabanayna dhees maanta oo dhan waxaan duweyn rabnaa.
Anaga markaa ka baxnaa soo gelisay.
Ya.
Dhegeyso horta, ani dhegeyso iswaalina.
Ee adaa isoo dedejisa barnaamijka ku jiro waay soo wada xafiiska wax ku duweynaa iskugu imaana, haddana maxay taasaan?
Hadda leeb
Maya, wareysiga.
Warwareys warwareys maaniyo, kacniyo.
10 daqiiq ka bacdi burmaana.
10 daqiiq waxba ma sugeeno, waxba ma sugeeno.
Intaa macnaha
Dad waaweynaa banaanka taana waraysa laga qaadi waayo.
Meesha shuruuc ay u degan, ma fahamtay? Stuudiya ku jira.
Shuruuc ma jirta, fiiri, shuruuc dad waaweynaa mas-uul, dad waaweyn maa keentaa.
Maya, fiiri, wareysigan qofka dhamaad soo
Qof weyn maa niyo, istaag niyo, nin waxaa qof nin weyn maa.
Wax ciyaalka xaafadda soo dirsa.
Ciyaalka xaafadda maa qof weyn.
Ciyaalka
Qof weyn maa niyo, fiiri.
Fiiri, adwaaligu kaamira joojino, brother, no.
Qof weyn ma jirta niyo, ninkaan ka kici niyo.
Wareysiga maa diidanta macnaha.
Maya, wareys ma
Ee dad waaweynaa taagan.
Dad waaweyn waqtiyooda qaadanayna, waqtiyana qaadanayna mo.
Waa lagaaga soo horreeyay.
10 daqiiqa maxaa tahay? Fiiri, waxa markii la sheegaa xataa waa lasoo wargeliyaa niyo, barnaamijkaasaa qabsano isugaa allaa qofkii.
Isee isu kugu dhaha.
Ee qofkaas mas-uulka banaanka taagan see yeelna?
Waqtigiisaa suganaya, waqtigeena soo galnamo, waqtigiisaa suganigaas.
Hadda waa bilaabanaysa hadda wax.
Hadhow sug, hadeeraa bilaawna, hadhow sug bilaabanaysa.
Hadda wax yar layna sugo bis inaan kala tuurnaa rabnaa waraysigaas aan qaadin kadib baa ka dhamaa.
Aniga waqtigan markuu dhamaado kadib.
Niyo adaana kula hadlooda, ninkaanaa la hadlooya adiga.
Sugo, maya.
Ninkaanaa la hadlooya.
Midaa ku sheegaa aniga wareysigan markuu dhamaado kadib iska soo galaa waxaa
Maxaa soo galaynaa dadkaas waaweyn banaanka taan see la yeelaa marka alaa aamurmuunaaba ceeb ahe.
Anaga kasoo wareegno, anaga kasoo wareegno, waa imaata, waa soo gashay, wareysigaa soo dhex gashnaayo, taas qalad
Ee fiiri, adi hadda waa iska imaatay, nin weyn hataa waa lagu wareysanaa, jaakaa furatay, kaamera isku
Jaakad macnaa saa inaa ku furta qalad miya?
Qalad waa haa. Ad maxaa ugu sheegaysa Cabdimaaligo adi?
Maaligu ninkaan aadan baraadino.
Ada kaamiramaan hataa ninkan isteelka sax hataa maxaa u dhiibaysa?
Istaagta.
Warniyo waxaan niyo agaasinka u tagayna naga dhaaf niyo. Nakeen soo bax. Waxaa camal mar dambe aa wareysanin niyo.
Brother, maxaa?
Kaadi barnaamijka bilaabay. Waayahay, saaxiib, meesha waa cajiib, waxbaa ka khaldan, waa lagu fahansan doonaa, ma fahantin?
Okay, diyaar.
Barnaamijkeena bilaabana.
Ob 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 ob. Waraadi noqoniyo barankii guryahayga adigana sidoo kale.
Waa raal waa ay maxaa in oo waxaa umaleynaya markasi kaamirada inaysan furnayn umaleynaya dadkan waa soo dhex galeen isla markaa.
Ma waa wax baranka lagu talagalay
Macnaha Cabdibaari waa igu quslooyaa, ninkaan waa ogyahay micnaha qusulkiisa hoos u reebinooyaa.
Waa gartay.
Adiga micnaha waa igu soo wadaale macnaha.
Ma waxa waaye way naga noqotay. Nasr waa ka gashata wallahi.
Nasra xataa micnaha ayada waa ku fahansan.
Way fahantaday.
Marka qabad iyo qadar alwaala qaataa.
Maya, keligaa maan dad badan meesha waa la keenaa, maqaarkaa ka fiiqeenaa.
Okay.
Ya insha Allah khayr badan ii baashaa.
Waayahay saaxiib yaal, barnaamijkiina waa naga intaa, waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.
Dhallaankaad dhashee dunida ka dhayhanayso, dhaqsiba ha koree caano kuwii ugu dheefta badnaa, dhuuxa iyo lafaha korinayo, fitamiino dhex buuxaan, waa caanaha Sacuudiya. Kaalayo maantaba dhadhami oo dhadhansii carruurtaada. Waxaana kuu keenay caanahan shirkadda Dambar oo aad uga barateen tayo iyo adeeg sarreeya. Waxa ayna ka qayb qaataan koriinshiyaha carruurta maskax ahaan iyo jir ahaan intaba. Ka naso caano go'ay oo maantaba la xiriir shirkadda Dambar oo ku keentay caanaha Sacuudiya. Dambar, Dambar, hamoogaan shirkadda Dambar.